Soo dhawow, Aamino Hodan Suuban, arrintaa maxaa ka leedahay madaxweyne ku-xigeenka sida?
Abo. Abo, madaxweyne ku-xigeenka is the, I don't know inta inaa fahanteen iyo in kale, wuxuu ka waday waxaa la dhahay dadka waxaa laga hadlayay aan sharciga haysan oo aan la siin warqadda shaqada, yacni say wadanka ku joogi karaan oo isku dabaraan waaye. So waxaa la dhahay kuwa kuwooda kale oo shaqooyinka haysta, yacni dad oo yacni shaqada u qalma oo sharci haysta ma siinayaan, sababtoo ah saacaddii $20 ka badan ay ku shaqaynayaan, ma fahantay?
Haye.
So dadkan kale lacag yar siiyaan, sababto waxay uga faa'iideysanayaan maadaama aysan sharciga say ayakana lacag u save gareeyaan, kuwan kaleeto oo wadanka weli inay shaqo ka samaystaan la ogolayna ay shaqo u siiyaan.
Sharci.
So taas way isku dabaraan. Marka waxaa laga hadlayaa ma ahan qolo gooniyo qolaa la abusa ninkanayta abuse iyo ciddi waxayse iyo ma kala jeclo ee waxaa laga hadlayaa annagoo dhan inaan dhiiqanahay.
Abaya.
Ha.
Ma ila fahanteen?
Exactly. Exactly.
Maya, saas waaye. Muxuu dhahay calashaan dadka
Annagoo dhan inaa fahantiin waaye.
Cabdullaahi war mayso, soo dhawow.
Annagoo dhan inaan dhiiqanahay oo keena wax xataa samaynayo oo kambaniyada uu dhiiqa yahay, kan kale dhiiqa yahay, annaka dhan dhiiqa walaaqano. Ereygaas dhiiqada waxaan ka wada waa fahmaysin sooma?
Dhiiqadu waa la wada qabaa. Dhibta la isku eegto waa inoo dhexaysaa wey sida.
Ha. Ha, marka dhiiqada inaan ku wada nahay oo annagii xitaa qof uusan wadankii u ogolaan inuu shaqo sameeyo, shaqayn karo oo warqad shaqa haysan, inaan shaqo siine, shaqo la siinayo oo shaqaysanayo oo looga fa maadaama aad wadankii aada shaqo ka sanay shaqaa ku siinayaaye, maxaa la dhahaa, ii sheegay waxaas yarna ku shaqee. So ayaga dhan baa dhiiqaa waaye. Sheekadan intaasaan uga baxaya.
Horta soo banay qodoba ladan, soo dhawow. Hodan maadaa qaadanaya. Horta waxaan ii sheeganaa, waan ognahay businessyada Minnesota ama home careada ama meel walba in dhalinyarada lacaga yar la siiyo. Annaguna waa ognahay, Ilaahina waa ogyahay duruufo badan lagu shaqaystay. Mar qaarkood waxaan isweydiiyey dhalinyarada qaarkood, haddii hadda su'aal la weydiiyo wararkan oo kale, waa dhiiqadu waa lagu wada jiraa. Cid caawa anigoo kale kuma jiri karo, waayo de anigu dee system baan dakaarkayga waxa weeye in duruuf lagu shaqaysta ama meesha waa ka tegi karaa. Balse dadka businessyada leh iyo dadka noocaasa hadda waxa weeye home careada ku xigta. Markii la dhaho dadka ka shaqeeya lacag intaas leeg baa la siiya, lacagta u qalmaa lama siiyo. Dee dhalinyaro badan baa soo wada baxaysa. Hadda haddaan caawa 65 qof baa tihiin, rag dad gabdho badan iyo wiilal badan oo home care ka shaqeeya jira Minnesota. Caawa haddii la weydiiyo, wallaahi wabillahi talaahi, $12, $14 buu ku shaqeeyaa iyo $13. Qofka fiiri, qofka meesha joogana qofkii $30 buu ku qaataa. Haye, laba jibaarkeed. Waana ognahay annagu, Ilaahina waa ogyahay. Wax qarsoon ma ahan. Horta arrintaa maanta dhacday inuu madaxweynaha ka hadlo oo loo dadkii loogu talagalay in legalka ah dadkoodii maxay ku nool yihiin, in dadkoodii duruuf ku shaqaysta ee duruufa kaga faa'iidaysteen $5 ku shaqeeyaan saacaddii $6. Horta waa nasiib darro wey. Horta Soomaalida faan iyo faataabaq waka wallaahi waka habeenkii waa ka cilmi waa iisoo qoray $15 baa habeenkii yaa weeye home careka $15-ka, balse dadku dhalinyaradu xaaladii duruufaha iska jira, saas darteed 15-ka iskaga qaataan oo waxay isleeyihin ku dangaara. Inaad dhiiqadan waa lagu jiraa suuban, dhiiqadan laga bixi maayo. Waxaan falnay shalay annagaa sababnay, annagaa Trump dooranay, annagaa u sacabatunnay, annagaa xaflado u dhignay, annagaa soo dhaweynay.
Maya, waa la og yahay, which is true, waa la og yahay.
Maantana in maanta day carekii home, sug sug, hal mar meegaan soo dhigay day carekii, home carekii, wax walba, xaafadihii, saidkii, waxoo dhan in maanta Trump uu futada intuu daba gacanta ka geliyo kulli dhow soo wada baxa. Aawo dadka ceyrta ahaa, aawo dadkii? Horta annagaa sababnay. Ma waxaad diidan tihiin shalay waxaa noo maanta aan sababnay idinkoo markaa shalay anuu da fiidiyoo badan baa haya, haddaan soo gelinaya wixii isbuucan ka dambeeya xafladii dhici jira Trump, Trump, Trump. Ma ogeen miya inay maanta ku imaanayso xaaladan? Ma aysan ogeen miya dadka reer Minnesota, dadka laga joogi waayey ee laga harsan waayey ee dhalinyarada ku diganaysay? Wallaahi oo billahi tallahi gabdho badan reer Minnesota ayaa fiidiyoyadoodii xafladahoodii waa lii soo diri jiray xilliga doorashada. Markaasaa oran jireen "Go back Soomaaliya." Maantana ayadii baa guriga ku jirdhaa, keliyihii iyo meel walba barareen ee leedahay maxaa kugu maqan, xisaabtan baa biloomay. Balse gabdhaha shaqaysto maanta canshuurta celiya, cidna uma socoto, laandheeryaal wey. Sii daabayo. Soo dhawo ladan warbashaashada fogeeya. Arrin culus baa soo dhacday saake. Sida suban.
Abo, waxa waaye horta taas waa horta qof in duruuf uga faa'iidaysto waa qalad.
Tuur waa ku salaamaya.
Qofka hadduuba uu wax u samaynayo, laakiin asaga ninkan hadda duruuftii duruuf la'aanka ma ahan ee waxay ka tahay qofaaba wadankii systemka uusa shaqo u ogolaanay xataa shaqo siinayaan.
Oo ay dhahayaan, ma fahantay, ayaga meeshay ka socdaan kalmada fraudkay ka duulayaan, ma fahantay?
Sax.
And anyways, waxa waaye qofkan $5 hadda let's say ama $6 adiga waxaan yacni dhowrkan kun wax yara adiga bishii waxaa laga yaabaa in la dhaho 2,000 ama 1,500 ku shaqee qofka, asagoo hadduu sharci lahaan lahaa 5,000 ama 6,000 bishii ku shaqayn lahaa. Sababta waxaa saas loo dhahayaa oo dee macnihii qofkii still qofkii wax la-aanay u dhaantaa si asxaan haddii la fiiriyo, haddii kale oo aad rabtid inaad system martidna, dee systemka dee qofkan fiiri, qofkan beri ka maalin lacagta hadda let's say 2,000 qofkan siisaa, kambaniyaa leedahay, let's say 2,000 siisaa bishii, sanadkii waa 24,000.
In adeer
Waxaa lagaa rabaa 24,000-kaas kun meeshaad geysay iyo waxaa lagaa rabaa taxigoodii. Qofkan kaashaa siisay, sharci ummadda waan gashana, taxi kama jiri kartid, waxba kuma samayn kartid. Taas inaa adiga dusha saaratid oo adiga lacagtooda iska celisid adaa ku qasban. Fiiri, idinka hal dhinacaa ka rarantiin, hal dhinac ninkan ay dhalay waaye bastard ah wixii shalay doortay iyo whateverna ha ahaado, laakiin annagu noo gafayaa. Ma fahamtay?
In adeer in adeer in adeer suubanay
Shan doolar aa loogu shaqaynaya barura sheekadaasay intaa xagga iska dhigtaan.
In adeer
Anigu midda ogaa qof in laga faa'iidaysto waa qalad.
In adeer adigu suubana Waa runtaa in adeer, gabdho badan oo laga faa'iidaystay, kuwa badan oo la bahdilay, kuwa badan oo xataa la yidhi ICE baa idinku wacaynaa.
Ma fahantay?
Anu kulli waa la kulmay. Hadda fiiri.
May, taas waa sheeko kale.
Hadda May may ice may ice waxaan ka wadaa may gurigay degnaayeen.
Aysa miigu wacayaa iyo waxaas akhlaaq xumo waaye. Waxaas akhlaaq xumo waaye.
Waa kuu soo wadaa, guri bay degnaayeen, kiradii bay bixinaysay. Weliba kirada markay bixinaysay, haddii caawa anoo gurigaan deganahay kirada bixiyo, qof hadduu ila soo dego qolka, qofka guriga le maxaa saameyn ku yeelan karaa? Ilan kiraam qof aduu iisoo martiye haddii hal habeen ila soo seexdo, minaad tiraadid baa see guriga qof usoo seexin kartaa? Gabar baa hadda habeen ii timid.
Maya, laakiin qofka inaa u sheegtid waaye, qof maadaama aa roommate tihiin kugu soo biiray inaa u sheegtid.
May guriga may guriga lacagta u badnayd guriga wuxuu ahaa, may guriga maahan guri caadi ah, guri wuxuu ahaa dowladda, guryaha farsamada ah ama daycareada. Gabadhi lacagta u badneed bay bixinaysay. Gabar baa hadda waxay tiri way isqaban, waxay tiri see gabadhan guriga u keeni kartaa?
Walaalo, Sheekadaas haddaa iska daysaan ka warrama iyo waxaanayti waxaan waa la duubayaa mugti.
May inaadeer horta dhiiqada waa lagu wada jiraa.
Waxaan community-ga dhaawac ku tahay wasaq waaye, qashin waaye, dheerti waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya dadkii shalay nagu diganay Anigu soo xin filin miy. Ilaahay baan ku dhaartay, dad aniga masaajid dhexdiisa aan ammaan uga heli waayey oo aan ka joogi waayey oo xataa fiiri waxaa ballan ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaan soo hadda live ma saarnay galabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxyaalaha qaarkood baan qaadan waayey. Kibirkan Ilaahay ma baneen. Dadka hadda qaarkood hadda Minnesota aad joogtaan, dadka ugu kibirka badan, Ilaahay ilaaway, cabsidiisa ilaaway, dhalinyarada ku diganaysay, annaga nagu diganayay. Dee anugu dhalinyaradan kamid ahay, maantana dhibta haysta waa ujeednaa, dhibta laisku egto waa noo dhexta, ku digan mayno, balse inay dhalinyarada duruuf uga faa'iidaysteen, $5 saacaddii siin jireen, shaqooyin adag ba u diri jireen, kulligeen waa ognahay, Ilaahina waa ogyahay. Qaarkood haddii caawa la wado TV lasoo wada horfadhiiso, gabar aan qiso ama wiil aan soo marin ma laha oo maantana dhibta ayagaa haysta. Waxaan kamaysan fakerin shalay waxay sameynayaan inay beri ku imaan doonto. Inaadeer horta dhiiqada waa ku wada jirnaa, magaca Soomaali wey. Adigu suuban xumaad sameyn, balse waxaad samaysa gabar kaloo Samsam la dhaho ama daycare ha lahaata ama home care ha lahaata ama Minnesota joogtay, ila moogtaa magaca Soomaali waa wadanaa.
Waa run. Maya, horta dadkan ani waxaama advice siin lahaaba dadkan shaqooyinka dowladda ka shaqeysa inayba iska daayaanba oo caadi shaqooyin caadi ay ka shaqeystaan, because waxaan waa qashin ee ka dhan baaba waxay yihiinbo.
Ha sida
Waxa waaye adoo taxi buyer weligaa iyo allaha hadda magac inta magacalo oo yacni creditkooda iyo digriigooda iyo waxooda ku shaqaysatay, intii kalaa hadda baabi'isay. Ma fahamta? Hadda waxaa la gaaray heer isbitaaladii nurse-ka, gabdhaha nurse-ka ah oo Soomaalida inta loo istaaga la dhaho, "Oh, licenseka fraud maa kusoo hesha?"
Ha, fiiri.
You know.
Ha. War gabadha bal soo dhawo.
Marka waa akhlaaq xumo
Ladana maga ma qaadata mise inaad soo bana? Waa runtaa, maantay magaca Soomaali qofka bakti wey, matag wey. Haddii aad tiraa Soomaali baan ahay, Minnesota jooga, dadkii oo dhan baa idin nacay.
Midda labaad dee Abo, maanta haddaan Soomaaliya isku naxeena ama weji lean.
Soomaali baan ahay qofka hadduu dhaho maanta, wallahi bakti wey, caliyaa lagugu tufiyaa. Waxaas idinkaas dhigay laandheeraan nahay, xaflad hebel iyo tamashleynta iyo niikada iyo baashi baan ahay. Maxaa ka dambeeyey? Dad wada degan, wada cayr iyo fraud iyo balaayo iyo musiibo, dad dhacay magaca Soomaali.
Abo, may, waxa waaye iskeeda banaanba waxa waaye annaga haddaan Soomaali nahay, magaceena annagaa halkaa dhignay, annagaa waddan.
Abay, laguma maqle. Kol miyaa soo gelaya?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum raxmatullah, soo dhawow.
Haa, waxaan waa akhriyaa nin Mareykanka ku dhashay. Kow iyo laba ma ka dhihi karaa?
Haye, sii daa. Ha, bal sii daa haddaa Maraykanka ku dhalatay.
Waan akhriyay, it makes sense. Waxa waaye the federal wage in America waxa waaye $7.25. Waxaan waxay dhahaysaa nin baa xanaaqa oo ganacsato ah, he works at a business owner.
Ninka xanaaqay wadankee wey? Ma Soomaali waa mise madow?
Ninka xanaaqay May, nin caadi waa cadaannimada malkasaay ma dhaho.
Ha. Gabadha wicitaan gabadha wicitaan ka daaya shaashada, bal noo qaraaca no dadkaas 80-kaa qof maxay meesha ka qabanayaan?
Laakiin waxay dhahdaa
Micnaha gabadhaas waa gabdhihii halkan ku dhashay, waa gabdhaha maanta oo kale la rabay in dadkooda u hadasho. Sii daa.
Waxay dhahdaa ninka ganacsatada uu xanaaqay because he paid his people 20 u bixiyaa, dadka kalena 6.50 bixiyaan.
Si eegan, soo dhawo.
Ma fahantay? Markuu qaraarsanyahay wuxuu dhahay ani waay lacagtaasa bixinaa dadkan illegalka, anaaba lacagta ka badiyay macnaha.
Ifahansii dadka in legalka 20 dolar ba.
Marka he's mad, wuxuu ku xanaaqsan asaga lacagtuu ka uu fiiri, other people waxay bixinayaan 6.50. It's very cheap.
Dadka kale Soomaalidii ka wadaa ha.
Ayaga Ha, business kalaha.
Businessyada Soomaali anna waa 20 dolar u bixinayaa saacaddii.
Ha, they paying Soomaalida waxay bixinayaan, wuxuu ku bixinayaan 6.50, asagana wuxuu ku bixinaa 20. Wuu xanaaqsan yahay, ma fahantay? Lacagtuu ka baday, he's giving them too much money.
War Soomaali waa lagu soo duulay, wallahi waa lagu soo duulay meel walba. Wallahi meel walba.
Ha, markuu qaraarsan yahay dadka kalena waxay dhahaan Many of the people, ani Ohio joogaa.
Adiga abaayo halkee joogtaa, statekee? Haye, Ohio, bal ka waran Dabcasar shaqadu hay, sidee waa aragtaa?
Waxa waaye cabsi cabsi, he's doing good work, wallahi, he's doing very good for the people, masha Allah.
Maasha Allah. Naagaha TikTok joogay, habraha ee daalanaya, section 8-ka degan ee ku haya Dabcaseer gaaladu nagu dirayaa, maxaad ka leedahay?
May, naagahaas alif ba ta ma garanayaan, waa naago iska jahwareersan, they don't know nothing. Waa Dabcasar global uu joogaa, international uu joogaa, he's helping us. He's actually helping us, gaalada naga celinaya, ma fahantay? Si kasta inkasta oo Af Soomaali ku hadlaya.
Ha, exactly. Gabadhaas oo ka waran gabdhaha yarka halkaan ku bartay, waxay garatay, way garan waayeen naagahan wada keliyaha waaweyn ee qolalka section 8-ka degan ee caruurta dowladda caruurtooda caafimaad qabtay yiri autism bay qabaan, dowladda ka qaata. TikTok 24 hour soo qaylinaysa. Dabcaseer oo kale lama heli karo. Hadduu Minnesota imaan lahaa, wallaahi dadkiisu garab istaagi lahaa. Runtaa fiican.
Ha, isagoo kale loo baahan yahay in Minnesota. Ha, marka in the next paragraph it says many of the people are threatening law enforcement and interfering Because waxa waaye dadka waxay xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin Soomaalida waa rabnaa inaan haysano, hala celinaynin Mexicaankan haan aa haysano big 6.50 ka bixina, cheap waaye, raqiisa ka bixina.
Ayuu salaamaya gabadh reexad salaam. Ha, 650.
Marka ma rabaan inay la tarxiilo ma rabaan, waxay rabaan inay joogaan, inay ku sii shaqaystaan, 650gaas cheapka ka bixiyaan, 750 America dhan waxaa laga bixiyaa 750. The federal the America dhan waxaa laga bixiyaa 750, asaga kasii yara bixiyaan, 650 bixiyaan, Cheap waaye.
Soomaaliya maato. War Soomaaliya inaad taankiyo halgan gabadhaa sida wanaagsan ee ula socoto.
Marka ha sidaas waaye, that's what that says.
Halganay waxaa tiri Ohioan joogaa. Ninkii Dabcaseeraana shaqo fiican buu ka wadaa Ohio. Soomaalidu kooda haldoorka ah, kooda balaaqiga, kooda maadi iyo diin yaqaana, kooda dadkooda garab istaaga, waxay dhahaan waa qof waalan. Sidee waa aragtaa arrintaa?
Soomaalida waxa waaye they don't want inaa horumarto, ma fahanta? Dadkaada inaa caawisid, inaa dadkaada gacmaha isqabsatiin iyo and help your people, ma fahanta? Way wada, I don't know, kole Soomaalida waxa ka khaldan.
Fariinta u diraysid islaamahaas Dabcasar ku haya gaaladu nagu dirayaa, luuqadiina aan aqoon, qolalka soo dhex fadhiya, fariintaada ugu dambeysa u diraysid, gabar wax barato oo halkan ku dhalataa tahay, siida.
Dabacasar waxa waaye meesha Mareykanka uu joogo long time uu jooga, naagahan shalay darbiyaha kasoo boodboodeen oo maxaa la dhahaa
Acuud acuud annaga nagu soo kala wareegto, may darbi kamay soo badan, qaxooti baa lagu keenay.
Haa, qaxooti lagu keeno, lasoo dacweeyo, loo keenaya oo shalay soo imaadeen, no passport, no nothing, green card haystaan.
Ha, garinkaara iska haystaan, guryahay dhex fadhiyaan, caruurtii xoogaa iyo dowladda kaga qaadanayaan. Halkaana TikTok leedahay strong woman baan ahay.
Buuqii stress ma fahanta? Buuqii Stress.
Sida
Canjeelo baati jejeexan meesha nala fadhinaya, baati jejeexan ayagu afuuro.
baati baati xunay dhex fadhiyaan oo cidna ka gadan.
Haa, qabiil iyo qabyaaladii siyaasadii wax lagu joogo gaar
Qabiil iyo qabyaalad. Laandheer laandheer markaa gabdhaha yarka waxaan ku jeclaa kuwaasay wallaahi.
Haa, markaa kusiisaan haa.
May ha tegin. Wallahi bilahi talaahi, gloves wallahi waa dhiiqaysata qofta, gloves bay xiratay. Laandheer laandheer dhalay. Anigu waxaan jeclahay gabadha saa u hadli kadha. Haye, wallahi gloves intay xiratay tiri baati iyo baa la dhex fadhiyaa dukaamo aan waxba cidna ka gadanayn. War gabadha waa dhiiqaysatay. Cawd cawd, ilaahay baan ku dhaartay.
Bal soo dhowo adna Xamdi. Gabdhaha yararka say wallahi haga yimaadaan, gabdhaha say wallahigaan u baanahay maanta. Bal Xamdi, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Xamdi, xaggee joogtaa?
Yaar Washington.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Safe ma tahay?
Way, anaga waa fiicana, alxamdulilah. Cid
Waa idiin fadhidaa idinku, buuq ma jiro siyaar lahaye.
Tuugada waa Minneapolis, astaghfirullah.
Tuugada waa Minnesota. Siidaa hal iyo labo, siidaa Minnesota hal iyo labo, siidaa.
Xoogaana waan dhiiqaysanayaa, xoogaana waan dhiiqaysanayaa, xoogaana
Dhiiqayso, dhiiqayso. Adduunka waxaan ku jeclaa qofka markuu qodob siidaa xero dul istaag.
Hortay dhegeyso. Dadku isku mid maahan, dad shaqaysto fiicana jira. 4 in the morning shaqadaan galay, saacaanaan kasoo baxay. Hooyooyinkeen ceeb ma lahan, waana koriyeen, luuqadii ma yaqaaniin. Wadanka markay imaadeen waalidkuna Soomaalida ugu horreysay intooda badan 91-kii bay imaadeen. Markay imaadeen ayagu iskuul
Waa flight 18, flight 18.
Waxna ma baranin, iskuul lama aadinin. Generationkii ay wateen iyo generationkeenan ayooyooyinka u yihiin bay korinayeen. So ayagu wadankiina waxbarasho kumaysan helinin oo waagii wax waxbarta waa yaraayeen. Markii inta la yimaadayna inay gabadheeda xijaab xirato, iskuulkii wax uga soo baratay, ku dadaashay. Aan horta ceeb uma arko, laakiin anu waxaan baalaha ka rifayaa tuugiinta, nijaasada, xaasidiinta, qabyaaladda qurmay oo inta daycare-ada furay lacagta xaday oo inta dowladda u tegay wax dhiiqaystay.
Sida.
Jufaa laydinka dhig, waa tuugo kuwaas.
Laandheera, laandheera dhalay. Islaamaha beri islaamaha Xamdi, hal mar islaamaha hal mar aan kaa dhex galo, islaamaha berida waaweyn ee Minnesota jooga.
Kuwa tuugada.
May, waxaan ku soo may waa dhiiqaysanaya, waa tiri may.
Wallaahi wax fiican baa aqaanaa reer Minneapolis oo dad fiican oo maasha Islaamaha berida waaweyn la
Sida may dadku ma xuma, dadku ma xuma. Sida, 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 waa run ayada. Sida.
Anaa qofna beridiisa lugtiisa tilmaamin baan
Sida may waa ka may. Sida, sida, hay meygaadaa wata, dhiiqayso.
Okay, newska waxaa ka arkay isna right now ma ahayn karoonihii xilligiisii. Nin baa wuxuu gaday, way yaqaanin dadka reer Maraykane, laba baayl oo isku xiran oo caano ah. Bal inta daris ah oo Soomaaliya uu yaqaanay ajaaniibta mu u geeyo. Dukaan weyn oo Costco la dhuhuu ka gaday, wuu qaaday, parkingkuu qotamiye, waa ka tagay. Kacamaha la ku goo, kaamaradii baa qabatay. Maxaa naloo dabagala? Waxaasoo miranaana lagu arkay. Midna webiyaashii Minneapolis buu ku daadiyey. Balaydin gurata, bal may Soomaalidii homelesska u qaybiyaan waddankan? Kaamaraa jirto, security baa jiro. Tuugadii waxaday oo nagu diray gaalada oo maaragtay dhibaato noo geysta, dhib alla idiin keen. Kuwii waddanka naga soo qaxiyena naarta Allah ku qaxiyo, aamiin dhah.
Xamdiyey, horta dad baa soo qoray ayada siyaar bay deganta, ceyr bay qaadataa.
Waryaa, ceyr ma qaato siyaaro, ceyr lagama qaato yaa.
Dad baa soo qoray, dad baa ii soo qoray, dad baa soo qoray.
Yaqaana ceyr ma qaadano, waa shaqaysanaa. Haddaa ceyr qaadano maa sidiini nala soo weeraro. Tuugaya isku imaada reer Minneapolis, ayakaana ceebeeyey reer Minnesota.
Reer Minnesota isdifaaca, reer Minnesota gabar ubax soo dirsan kartaa.
Iswiid kari heermiye intay naagtii dhaceen way sixreen, sixir bay lacagta uga qaateen, waa tuugo.
Lacag reer Minnesota free soo qora, reer Minnesota free soo qora.
Reer Minnesota fiiri, annaga reer Siyaar haddaan nahay, dadku lacagta waa qaateen, laakiin daycare-ada geliyeen, waxbarashadii bay geliyeen, communitygii bay geliyeen. Kaala iska arag, balaaya ma jirto, caanaha noo joogo.
Ayay koris gabadh soo dhowo.
Haa, marka reer Minneapolis iskuma jiraan. Intoodii wax dhacay cuqubay qabaan, cuquba oo duqii nagu diray beelayda xuntaa. Fiiri, wallaahi inaan Siyaara
Walaala, walaala, halo, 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 anaa reer Minnesota, si fiican dhaga, si fiican dhaga, si fiican dhagaha.
Siida, siida, siida. Warba shaashada fogeeye, shaashada fogeeye.
Meesha wala horta reer Seattle iyaga dhan bay stress baa haya. Maxay business sameeyaan? Maxay se wax dhacaan? Dad stress haya way guryaha kaga soo degan.
Shaqada, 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 qofkii shaqaysta oo jeebka
Walaala, mudgalda waa kana baa ku dhagaysanayda waxaa.
Bay Xamdi, Xamdi.
Magacaa muud baan kuu gelayaa.
Bay Xamdi, reer Minnesota dul istaagtay, ogolow, siyaar baa la dul istaagaya.
Haye, waa magaceeda ii sheegaya qeybo.
Ayay
Ayayaa la dhahaa sii.
Ayayaa la dhahaa, bal muud ka gal.
Haye, haye, anaa baataa
Haye, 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 ayay dul istaag siyaar.
Reer Seattle Horta reer Seattle iyay dad caynin iyaga.
Sida.
Cid yaysan caayin. Maxay wax dhacaan? Maxay business sameeyaan? Iyaga guryaha kamaba soo degaan, stress baa haya. Suu roob ugu daayay bay stress wada qaadan, iyaga isma salaamaan xataa. Ma fahantay? Reer Minnesotana walaal dee lama waxaan kuu sheegaya, adiguna horta xiin finiinow, rag dumarka bas baabad ku socotay, ragga ma aadan wax ka sheegaynine. Haddee ninka meeshaan wax dhacay.
Ay soo qolka ma saarin, ay soo qolka ma saarin. Ragga haddaa rabta ka xir.
Anigu ragga ma difaacaye, sida.
Haa, maya, da dumarkaad caynaysa. I don't know, maslaan single mother kusoo diiday, anuu garan maayo.
Ayay hordhig aan kala xishoonno anigu.
Diidaya dumarka inaan ku yaaco.
Ayay aniga ay ku soo laaban gabadha Xamdiya Minnesota dul istaagtay dul
Hadda waxaa dhahays islaamahan baryaha waaweyn kan.
May islaamaha markay qadeeyaan afakaadhada caba.
Xageed islaamaha ku yaacasaa? Waxaa rag Soomaaliyeed wax dhacaya meeshaan jooga.
Baa ugu darnaa kuwa wax dhacay.
War wallaahi billahi tala, dhegeysa, Minnesota waa stateka ugu fiican Maraykan, Soomaalidana u fiican. Meeshaan kii Seattle jooga, anigaygaan kula hadlayaa, Seattle baan kasoo guuray 5 sano ka hor, ma fahantay?
Haye.
Maxaan kuu sheegaa?
Siyaaro waxaa uga guurtay.
Tiitaag baa kasoo guuray qaali, maxaa ku dhacana? Xamdi dhegeysadee, Xamdi dhegeyso walaal.
Cararta shiftiga shaqada Allaanaa ka
Seattle Dhegeyso, dhegeyso, Seattle iyo Ohio iyo meel kasta.
Wareedha shaashada fogeey, warba shaashada fogeeye. Ha, gabadha carruurta la joogtaa laga yaaba. Horta waxaan ka waday, horta isugu Xamdi isugu.
Dhegeyso horta, wax dhegeyso.
Sida sida.
Wax yaraa ku
Sida sida, warba shaashada fogeeya dadkan, sida.
Tuugada ugu waaweyn oo waxada waa cadaanka. Ilaahay ugu ogyahay tooshka waxa nagu ifiyeyna waa ayaka. Albaabadii ay ka garaaci jireen baa garaacnay. Dad kartila baa nahay Soomaali haddaan nahay, especially dumarkeenna. Haddana waa aragtay markay dibadbaxyadii soo dhaceen, wax sambuuska soo koriyo biyaha la ordaayo waa dumarka. Faarax oo fadhiga ka kac gaaladan, wallaahi ayakaa waxadaan intaasoo bilyan bay laqaan, laakiin anagu Soomaali maryooley baa nahay. Waa waxa la diidan yahay waxay caddaanku yaqaaneen inaan barano. Waa idin salaamo, waa idin salaamo.
Maya, ha tegin, ha tegin. Haye, waa kaa qaadnay.
Hooyaday hadday aragto maanta anoo TikTok ka hadlayana guriga laiga ceeriyo, waa ogtahay waraya adigaan ku amaan.
Haye, bal ha tegin. Ayay siyaar waa inaad dul istaagta. Ayay markaa mute ka soo baxday. Horta waxaan idiin sheegayaa, may, waxaan ka wadaa gabdhaha qadeeya waa gabdhaha Sheekh Dalxa, wadaadkii joogay Yurub, yiri malmal iyo xildiid caba. Waa gabdhaha afakaadhada iyo fruutka cabaya, gabdhaha weerhoosyada iyo hilibka ka shaqeeya, ma qooqaan, ninna ma raadsadaan, ayagaa nin noqday. Si kale maahan, si kale haw qaadina. Gabdhaha barida waaweyn markaan leeyahay waa gabdhaha afakaadhada tuubada iska dhuuqaya, leenka qaba ku jiray.
Dhegeyso, dhegeyso, waa ilmeher baa iskuulka ka qaadanaya igu qaylinayay.
Sida sida Sida.
Dhegeyso, dhegeyso horta.
Siyaar maxaa ka leedahay ayay?
Xiin banina, horta adiga dhegeyso, hal mid adig ku leeyahay horta.
Sida.
Dumarkaa saaran tahay ka deg walaalle, ma garatay?
Haye, ma dumarka abaa waa la kaftamaan, kama kaftamaya. Ayay waxaan malaynaya qolyihii aan ka hadlayay miya? Ayay, sida.
Maya, wallaahi ma yihi, laakiin maya de waxaan ku diidanaya cadaalad darradaas samaynaysid.
Alla, may May, ayay wallahi may, dumarkaan waa la kaftamaa, kama kaftamay, waa ogyihiin.
Cadaalad darradaas samaynaysid sidaan diidanaya, rag iyo dumarka isku sii wacay. Walaal waxbay wada dhacaan.
May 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 Ragga qaarkood miyaa beri leh? Ila ragga waxa weye
Kuwa baa naga barya waaweyn baa jira weliba ee dhegeyso.
Sida.
Maya, waxaa jirta mataqaanaa.
Siyaar maxaa ka leedahay? Siyaaran waxay aaminsan yihiin dadka Minnesota jooga kulligood inay welfare ku nool yihiin.
Marka reer Seattle waxaan sheegaya mataqaanaa, reer Seattle intaas inkan badan ay qaataan, ayagaaba guryaha intay, maxaan kuu sheegaya, daycareada ilmaha ku qoraan, islaam ku qoraan, dhahan iska soo seexee, dee lacagtay cunaan. Wallaahi waa nin qarxinaya halow, anagaa Seattle deganaan jirnay. Waxaa weeyaan been
Reer Seattle nooma dhuman kartaan, reer Seattle nooma dhuman kartaan. Sida.
Been yaa laysku sheegin walaalayaal, been yaa laysku sheegin. Talabaad, reer Seattle mataqaanaa halkanay usoo guuraa, reer Ohio halkanay usoo guuraa, state kastaa la iskaga soo guuraa. Minnesota jam bay nagaga dhigeenba. Waxaa jam siyaa ka dhigay Minnesota. Anigu horta 5 sano ka hor baa kasoo guuray, laakiin wixii hadda jam naga dhigay mataqaanaa Waa ummaddan stateyada kale kasoo guurayaan.
In adeeri. In adeer In adeer, ayay kelmad waxaan ku keenay Seattle sidaad iga warantay, ilaa qof soo maraata. Anigu 2 sana soo degnaa. Waa magaalo waxa weeye qofka aad isjeclaadeen dafiri, dad wada tukanayo haddana isku xanaaqsan, dad markay wax wada cunaan.
haddana isku Xanaaqsan. Qofbaa istaqaanin, laga yaabo xataa inaad dhowr mar soo wacdaan. Waxaa arkaysa meel iskaga soo baxaysa, salaamu calaykum ku dhimaa gafuurka taagaya, maxaa laga seexata garaacdaa
May ninba wallaahi been ku sheegma. Ayay anoo masaajid ka soo baxnay baa waxaa dhacday laba nin oo qaraabo ahayd oo istaqaanay baa mid wuxuu yidhi feer ku bilaabay masaajidka banaankiisa. Maxaa dhacay? Ninkuu feersa markaasuu hadda kahor buu baloogay lambarka uu baloogay. Hadda fiiri, way baloogay keliya nin lagu feerayaa. Nin isdejiya, reer Siyaarow, magaalo degan baa joogtaan, roobkeedu ku badan yahay, cimilo dhibaato kale ma qabtaan. Markaa Minnesota ka xidhaan waa Siyaar ogolaada in laidinka xidho.
Reer Seattle Ma stress bay qabaan, ayaga looma qabanayo waxayna dhahaan.
Halgan kor ubax soo dirso.
Waa dad stress qaba isla sheekaysta ayagoo.
Ha
Anaga stress ba naguma dhaco, feel free waa iska.
Ha, may freeze, may Minnesota waa free stress wey. Haddaan kuu sheegaya, Minnesota waa free
Freestyle wey anaga.
Ay welfare ka dhaaraa lagu leeyahay.
Marka reer Stresska iska daaya.
Welfare ka dhaaraa lagu leeyahay oo lagu soo qorayaa.
Maya, anigu waxaa shaqo kuma lihi walaa.
Waxa weeye horta ayay maxaa ka leedahay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi dad badan oo kaarar shaqa haysan ayaa $5 lagu shaqaalaysiiyey. Warkaan hadda soo dhacay saacad ka hor.
Walaalo, xaggee ka jirta anaa?
Waa Minnesota wey damada war hayo.
I don't think so. Wiilasha darbi kaboodka aqaanay. Okay, maalintii waxay ku shaqayn jireen 150, 100 iyo $100.
May ma may saacaddii wey.
Laakiin saacado Wallahi
Tan waa saacaddii wey. 10 saacadood adigu $50 bay ku shaqayn jiray, $40 baa la yiri, $60 waa $6. Markii 10 saac lagu dhufto waa $60 horta.
Horta waxay shaqayn jireen horta
Ayay ma aaminsan tahay xogtan inay Soomaalida u geysay?
Fiiri, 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 waxaa la rabaa in la wareysto wiilashii ka shaqaynaya maqaayadaha, u shaqaynaya dadkaanito oo
Waaba xaalad kale.
Ya waa in la wareysto laakiin
Marka waa dhiiqa markaa dhiiqaa la gelaya, ayay dhiiqaa la gelaya markaas.
Qof okay, qof kaar bilaa shaqo, qof aan kaar shaqo haysan haddaa shaqo siisay, maxaan kugu sheegayay, horta saacadaha badanaa khalada, laakiin dee haddii oo laakiin oo ilaa iyo adigu 7 saacadood, 8 saacadood, hadduu 150 qofkiisa ama 200 siiyo, okay waaye.
Ay kelmadda waxay igu soo dhacday, kelmadda saaxiibka gariiqaan baa igu soo dhacday. Si horta saaxiibkay horta gariiqaan ma leefa ku jiraa talow? Gariiqaan kelmadda igu soo dhacday u sheer gareey. Wuxuu yidhi Kaarmeel marow ka xiray baan u jeeda uu yidhi dhalinyarada 4 door.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
May, horta ogow inaad horta runtaa fiican.
Muxuu sheegay? Muxuu ka sheegay Carmel?
Intaa horta
Maya, faraad ama ha ahaato, maya, faraad ahaanine.
Carmel,
Maqaayadaha Soomaalida ay ka shaqaynayaan soomaha, ilan gurubhoomiyo meelo sharci laga rabo mayna ka shaqaynayn, moogtahay?
Sax.
Dadka
Maqaaxi xataa lama ogola baa qof oo undocumented inaad shaqaale shaqo siisid waa khaladaas. Shaqaale shaqo siisid waa khaladaas, illegal waay.
Horta gariiqaan waxba ma ahan, balse waxaa jira Soomaali Cowboy xog walba Soomaaliya u gudbiyey.
Oo gariiqaan muxuu sheegay?
News.
Anu ma maqline, muxuu sheegay?
May Gariiqaan wuu iska sheekeynayo. Gariiqaan warkiis waxa weeye de war news la bedelaya ma ahan, balse wuxuu yidhi maalin dhaweed uu yidhi naaga baatiyaal dhex fadhiyuu yidhi oo ku haya business woman baan ahay, oo wuxuu yidhi afar meelood iska soo horjeeda aan waxba cid ka gadanayn.
Waa run.
Waxyaabo badan buu sheegay garyaqaan, xataa wuxuu sheegay inay dad dad
Waryaahe, waryaahe, noo ma hadlina karana.
Barinow naagaha aragti maaragtay Business kale iyo dukaamada. Wallahi warehouse bay wada aadaan, kirada ku bixiya.
Waryaa xiifalina weli maqashaa?
War saaxib Qadaafi, saaxib soo dhawo, saaxib macan kingi soo dhow wacan wacan.
Si fiican mii maqashaa, si fiican?
Si waxay waa ku maqan lahaa.
War cunugii maanta cunugii maalin
Waxaan waar bulukaada anaga kaa soo horeynay.
Bal Qadaafi hal mar isugu wasiki laandheere, hal mar isugu saaxiibo gabadha wax ku dhex jiraan dhegeysanne.
Walaal, Halisteeda leh wey. Wixii hore waxba ma waa kaaga baxaya, ii keenay halba.
Haye.
Cunugii maalin dhaweyd Minneapolis daycare-adeeda galay, clip kale uu soo geliyo kii kale ka daranba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, haye.
Kan laakiin waa guarantee, waa xaqiiqo waay, anaa markhaati ka aba. Ma fahamtay?
Warkaan madaxweynaha.
Warkaan ina Soomaalida inay sameeyaan dee fiiri. Waxaan tagu dhahay December, dhegayso, December 20geedii waxaan tagu dhahay countyga meesha ugu weyn ee xarunta ceedha dadka ay ka qaataan, ma fahamtay?
Maxaa yahay warkaas?
Haye.
Meeshii baan fadhiistuu dhahay. Dee Soomaali keliya uma furno meesha, ajnabi, everybody ceerka qaadanaya, ma fahamtay?
Sax.
Waxaa laakiin xaqiijiyuu dhahay qofka Soomaaliga ah, he is wuxuu wataa uu dhahay 75,000 gaari ah.
Haye.
Fahmaysaa?
Sax.
Haddee waa deyn, maxaa u dhiibeeda walaal? Waa deyn, maxaa u dhiibeeda?
Maxaa noo difaaci markaa?
Payment waaye
Waa payment baabuurka cash baa ka bixin anaga.
Ila payment wadan annagoo dhanay.
War taa wax ka daru sheeg, dhegeyso.
Gaaladu dee payment ma qaataan, moogta inay ku go'day ka baqayaane.
Ha, ayay bal sug, sida Qadaafi.
Ka socaaye muudi geli.
Aan isdhegaysano wararka, midaa kuu sheegaa, midaa idiin sheegaa, aan isdhegaysano wararka xaqiiqada ahna iyo waxa dhaqanka annaga ahna, macnaha yaan la difaaci. We know.
Adigu rufyaanima meesha u imaatay walaal, codkaaga yaa la fasirnay, waxaas ma aanan samayn dhe. Adigu horta maxaa kaa qaldan?
Okay, hold hold, hold, markaan dhamaysto, haddaan rabto difaac kale.
Xaggaad nooga
Soomaali waxay intaa kusoo gabagabaysay waxaa waaye xaqiiqo banaanka yaalla oo ay qariso, laakiin midaa kuu sheegaya.
Kan waa kolay boy oo kale rufyaanimo wadaa, isagaaba rufyaan, isagaa basaasaba Soomaalida ninkani. Haye.
Wacan meel wacan.
War xiifalino, ayay buudhiga geli bal, ayay buudhiga.
Ayay bal hal mar isuga hadalkaa soo dhigee.
Warkaan waa warka iigu daraa, wixii la sheegi jiray oo dhan waa aniga danka ma geli jirin.
Wallahi ba kuma sheega. You will see, uu dhahay, maamo weyn oo waxay ka wadataa, uu dhahay, Cadillac bay ka wadataa 75,000, 85,000. Ma fahmaysaa? Waxay wadataa, uu dhahay, waraaqihii applicationkii food stamp waxbay buuxinaysaa inay programkeeda sii wadatay rabtaa, ma fahamtay? In the same time she's waxay wadataa, uu dhahay, haddana iPhone 17. Ani ma watiyo, dhahay, iPhone 17.
Haye, doobe anoo dhan payment weeye, payment waxaa loogu sheegay.
Warde Waxaan maxaa ka qaldan? Warka dee wuxuu waa payment de, way ogyihiin, way isdabaalanay, waxay rabaan qofkii cayr qaadanaya inuu Wuxuu rabaa inuu zero income ahaado oo macnaha oo waxbaba qaadano inuu life ku noolaado.
Adiga horta fiiri, horta fiiri. Dhegeyso. Su'aalaan ku weydiina. Waa payment ay leedahay, dowladda ceerka qaadanaysaa. Yaa payment kuu baneey? Yaa kuu baneey horta? Waa payment. Dadkan
Cayr ha
Waryaa rufiyaanimada meesha kala tag, waryaa rufiyaanya xunka waa kana miidhan dhaxa dadka rufiyaama.
Hold on, hold on, hold on, hold on. Waa garanaya ayadoo kale.
Meesha kala tag rufiyaanimada haldan raadaos.
Horta midaa kuu sheega.
Abaa ukaad hadalkaana kale horta waa run, dadkeena sharciga ma barano.
Warniyo Dulqaad yara.
Haddaa low income tahay waa run, see u afford garaysa? How come you afford 17 Pro Max iyo gaari oo zero mileage?
Oh, weydiinaa bay su'aasha weydii.
Waa qalad.
Walaal, idinku taasi businesskiina maaha, idinka laydinku soo duulay, dadka iska dhiciya, idinku sii
Exactly, weydii.
Su'aal fiican weeye.
fiirsanaya dadka.
Ha, okay.
Qof
Okay.
Ayay
Wallahi Soomaalida waxyaalaha waa in la arko, waa sax weeye, hal la arko.
Walaahi
Soo okay, kaad hodanay marka hal mar ii kaad waa soo dhameynaya.
Walaal Walaal, sig sig sig, maxaa la dhahaa, Qadaafi, adigu naag ma qabtaa?
Warniyo qofta ayaa
Halkan heer ma ku leedahay, ilmo ma ku leedahay? Su'aal baa ku weydiinayaa.
War walaale, yes, anaa u shaqeeya, wallahi inaysan ceer qaadin.
War waxaa u shaqaysa mala ilaa ayaa ku agsabreda ku kala joogtay, markaasaas shineedna degan tihiine, adna taraa badahay halow.
Ayay mudgal ayay hadalka waa qaadanaysaa. Qadaafi qodobo muhiim uu dul hadlay, Hodan way ku raacday. Kuwiin soo dhawow, shaashadda fogeeya.
Hodanay, afkaaga caano lagu qabay waa su'aal isweydiin mudan. Ani haddaan weydiin lahay igamay jawaabteen. "That's not your business," bay ku leedahay. Gaal buu Ilaahay kuu soo diray oo ku fashiliyey. Ilaahay kuu dhaarshay. Waxaan arkuu dhahay ajnabigii kale u ka hadlay marka. Ajnabigii kale waxaan waayuu dhahay qof gaari brand new ah wato.
Abay kuwiina, bal suga hal mar, meega ninkaa soo dhigay, soo dhawaa. Calaykum salaam.
Dhegaysi, ninka la yidhaahdo
Siida, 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 siida bro, shaashadda fogeeya.
ajnabigii kale arkuu dhahay, waxaan la kulmuu dhahay family Kuuriyaan aan la kulmuu dhahay, family Turkiya aan la kulmuu dhahay, mafaad? Ayaga waraysiga ka soo qaatuu dhahay, laakiin gaariga ay wataanuu dhahay gawaarida loo bandhigi kara maaha uu dhahay, gawaaridan aan ku arkay dadkan maaha, ma fahmaysaa?
Haye.
Imagine, ceer bay qaadanaysaa, dowladday wax ka rabtaa, 75,000na waxay ku tegaysaa meesha ceedhi. Ma ayadaa is xirtay qoftaas mise horta bini'aadanka see u fikiraan? iPhone 17 boorso weynaa garabka la gashanayaa, kaba taakaa la gashanayaa, 75,000 aa lagu tagayaa meesha ceedhi.
Free, free, free.
Hadda xiin bilin qolka waxaa u soo furtay in dumarka lagu xeeraa Minnesota.
May, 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 gabdhaha reer Minnesota way saaran yihiin, way saaran yihiin gabdhaha.
Nimankan anaa iska celinaya, hor carare, niman baa hadlaye.
Waa gabagabeynayaa ayaga.
Bal kuwiin soo dhowo, kuwiin xaggee joogtaa?
Hadanay, hadanay, maaga iiga baxdee nimankan anaa anigu la hadlaya, adiga kulama hadlaya.
Okay, ayeeyo, waa kuu soo gabagabeynayaa.
No, hadanay walaal, naga dhex baxday, adigu markaaga hadale, anaa nimankaana maagayaaye.
Haye, siida.
Ayeeyo.
Siida, Qadaafi soo dhigtay.
Waa kusoo gabagabeynayaa, hal mar kusoo gabagabeynayaa. Ayadaa u dhiibayaa mike. Ilaaha idinku dhaari, dad badanaa meesha waa qaarna waa la dhegaysanayaa, dad ikhyaarna koray saaran yihiin. Waxa aan ka hadlayno dad iska dhici iyo macnaha rag iska difaac iyo meel ma wada gelayso.
Allah ka cabsi, meel lama wada galaan.
Ma wax garantiiba mise maaha inaad Toyota Highlander ah 2026 la tagto meesha ceedda adoo $1,000 oo shikshineyd raadinaya? Ma adaa qaldan? War waxaad niyo, war iga qaad niyo Mike niyo, iga qaad.
Haye, ayeeya, meegaada kor yaalla.
Xiin fariina u dhegeyso marka waxaan kuu sheegayaa.
Waayaba waaba intaas waxna lagu daqsano.
Xasan, dhegeysa, dhegeysa, hadal ii kaadi, dhegeysa, malay maqla aniga.